Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan ka hadli doonaa shinnida iyo waxa ay ka qoreen culimada sayniska. Shinnida ayaa haddaba waxay ka mid tahay boqortooyada xayawaanka Animalia, bahda bilaa laf dhabarleyda ah, gaar ahaan daaweynta cayayaanka insect. Waxay ku jirtaa qoyska hoose ee quraanjada, kuwaas oo leh laba baal iyo lix lugood. Bahda cilmiga sayniska waxay ugu yeeraan Anthophila. Asal ahaan waxay ka soo jeedaa qaaradda Aasiya, gaar ahaan koonfurta bari ee Aasiya. Cilmiga barashada shinnida waxaa af qalaad loogu yaqaanaa Melittology, luqadda Ingiriiskana waxaa loogu yeeraa bee, Carabigana naxla, halka af Soomaaligana uu yahay shinni. Siduu Allah Qur-aanka ku sheegay, shinnidu waxay ka mid tahay cayayaanka uu Allah sida gaarka ah uu u xusay, taas oo Allah uu u sakhiray in ay hoy ka dhigtaan geedaha, buuraha iyo weliba waxa ay dadka dhistaan. Cimrigeedu wuxuu gaaraa 14 ilaa iyo 28 cisho, inkastoo boqoradda cimrigeedu uu gaaro 3 ilaa 5 sano. Dhererkeeduna waa 1.3 ilaa 2 sentimitir. Shinnida jidhkeeda waxaa loo qeybiyaa saddex qaybood: madax, uur ku jir iyo qayb dambe. Saacaddii waxay jari kartaa qiyaas ahaan 28 kiiloomitir, iyada oo aan ka lumin jidkii ay hore u soo martay. Shinnidu waxay isku difaacdaa micyo dhuuban, taasoo ay ku jebiso cidda ay dareento inay cadow ku tahay, micidaas oo loo yaqaano sting. Shinnidu waxay quudataa maalintii, sidoo kalena waxay ka mid tahay xayawaanada leh dhiigga qabow, cold blooded. Shinnidu guud ahaan waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kala ah: boqoradda queen, shinni dhedig ah iyo shinni lab ah. Mid kastaana waxa ay leedahay shaqo u gooni ah iyo howl qabad guud oo ay wada qabtaan. Kow, boqoradda waa hogaamiyaha koox kasta oo shinni ah oo meel degan, waxayna maalintii dhashaa 1.5 1500 ilaa 3000 oo beed. Boqoraddu waa dhedig. Boqoradda shinnidu waa dhedig oo lab boqor kama dhigato. Shaqada labaad waa shinni dhedig, taas oo qabata shaqada ugu badan ee boqortooyada. Shinnida lab. Tan saddexaad, shinnida lab waa shinnida aan ka badnayn dhowr boqol oo xabo, kuwaas oo shaqadooda ugu weyn ay tahay riminta boqoradda. Midka boqoradda saartaana waa uu dhintaa. Sidoo kale shinnidu waxay ka mid tahay cayayaanku Alle Qur-aanka ku sheegay inuu u waxyooday, waxyigaas oo ah waxyul ilhaam, wuxuuna Allah Qur-aanka ku yiri:
أوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.